Iyadoo muddooyinka u dambeeyeyba sixir barar dhanka doorarka amaba sarifka lacagaha ah iyo weliba dhanka maciishadaaba laga dareemayey guud ahaanba Somaliland, ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay noloshii bulshada. Wax kastaana qiimahoodii sare ayagoo kaceen oo waxbaa ku kordhay. Haddaba bal sixir bararka waxa sababay iyo weliba xalkiisu waxauu yahay iyo doorka ay ku yeelan karo baanka dhexeba, waxaanu doonaynaa inaanu falaqeyn kooban aanu kala yeelano Saleebaan Cabdi Yaasiin oo ah wiil dhalinyaro ah oo aqoon-yahana, islamarkaasina shahaadadiisa koowaad iyo labaad ee digriiga iyo mastertaba ka sita dhaqaalaha, sidoo kalena ah bare jaamacadeed oo wax ka dhiga jaamacadaha magaalada Hargeysa. Ugu horeyn Saleebaan, walaal soo dhawow, Saab TV kusoo dhawow. Bal waxaan ku weydiinayaa, sixir barar baa jiray muddooyinka u dambeeyeyba, ama ha noqoto dhanka sarifka lacagaha amana ha noqoto dhanka qaaliyow ku yimi maciishadii qutul daruuriga ahay. Sixir bararkaas markaad dul istaagto, maxaa sababay baad is leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Xareed iyo bahda Saab TV waan salaamayaa. Salaan kadib walaal, horta sixir barar inaynu ogaano wuxuu yahay baa muhiima. Sixir bararku waxa weeye waa hoos u dhaca ku yimaada lacagteena dalka marka loo eego sarifka lacaga ajanabiga. Saa daraaddeed iyada iyo way kala duwan yihiin inflationku amba sixir bararku, oo isagu waxa weeye waa guud ahaan inay uu kaco qiimaha maxay ahaydee miciishada amba waxyaabaha la iibsanayo. Haddii walaal haddaba aan u imaado maxaa sababay, waxaan isleeyahay waxyaabaha sababay waxaa ka mid a kow, aan isleeyahay way sababeen sarifkeenu wuu fadhiyey 2018 ilaa 20kii. Wixii 20kii ka dambeeyey 2021 ilaa 22 waxbaa kusoo kordhiyey, ilaa 23kii ha ugu darnaaday. Marka waxa weeye waxyaabaha sababay waxaa ka mid ah inuu sixir bararkan yimaado. Waxyaaba badan baa sababay. Waxaa ka mid ah inaanay jirin waxa weeye deganaansho xagga siyaasadda ah, oo khilaafkii badnaayee dalka ka jiray ee soo tijimayey labadaas sane ee laba jirsaday runtii wuxuu sababay in dhaqaalaheenu hoosu dhac badan ku yimaado. Waayo waxay dhahdaan politicalka iyo economics waa walaalo. Mar kastoo stability jiro dhaqaalaheenu kor buu siyaadiya, laakiin mar kasta oo dhaqaaluhu wax weeye siyaasaddu oo jirto wax khilaafi, waayo investmentigii iyo waxyaa badan bay sababaysaa. Waxaa kale ka mid a dagaalka Laascaanood runtii wuxuu keenay dhiigbax badan oo xagga dhaqaalaha, oo dowladdu waxay isticmaashay cashtii badnaa ay haysatay bay aada u isticmaashay. Sidoo kale waxaa soo ururay cashteena in laga isticmaalo meelaha darafyada oo dhexda ku isticmaashay. Saa daraaddeed taasi waxay saamaysay inay dhaqaalaheenu hoos u dhaco amba sarifka uu kaco, oo 2023kii imika waxbaa kusoo biirayey. Imika boqolkii dollar waxa weye central bank wuxuu ku qiimaysay 875,000 oo Somaliland shilin, laakiin suuqa madow waxa lagu kala sarfinaya 930,000 oo Somaliland shilin. That means waxaa u dhexeeya, farqa u dhexeeya waa 55 laana oo u dhigan $6. That means waxay ka dhigan tahay ninka ganacsatadii markuu wax soo iibsanayo uu isleeyahay wax uu ka soo iibsanayo jumladii wax ku soo iibsanayay, uu isleeyahay isagu wax sii iibi. Wax weeye markuu isagu soo iibinayo cash wax ku qaadanaya, uu soo iibi, yani waxa laga yaaba $6 inuu ku daro. Marka waxa weeye way saameynaysaa ganacsigiisa. Walaal, waxa kale ka mid ah markay dhaceen arrimahaasi in sidoo kale qolqolotooyinkaa siyaasadeed ee labada sane soo jiitamay inay istaajiso waxyaabihii caawinooyinkii adduunka aynu ka helayn. Waxaa jira waxyaaba badan oo dowlad curdan oo la ictiraafsanayn bayn leeyahay ka badan oo dhaqaaleed baa jira oo dowladdeena iyo infrastructurekeena iyo lagu kabo, iyo waxa weeye waxyaabaha qaybta waxbarashada, caafimaadka, wax allaaliya wixii way istaageen. Mashruuc iminka mid hore la dhamaystiray mid cusub ma jiro. Marka kaasina waxay keenaysaa saameyn dee dhaqaalihii. Waxa kale ka mid ah walaal saameynta sidoo kale inagoo ay yar tahay waxyaabahan dhoofina. Dhaqaaluhu inta badan exports and import wax la yidhaha, wax la dhoofiyo iyo wax la soo dhoofiyo. Waxa la soo dhoofiyaa waynu soo dhoofsanaa waa boqolkii 99 baan odhan karaa. Waxaynu dhoofsanaana aad buu yari. Saa daraaddeed mar kastoo yaraato dee dhaqaalihii, iyadoo taasiba ay jirtay, dhaqaaluhu waxaa la yidhaha tusaalahaan oo kale qofku markuu xanuunsanayo, marka hore duri ku dhaco waxbaa ku bilaabma, hindhisuu dareemaa, kadib ilaa uu marka daba dhulkaba u dhaco. Dhaqaalaheeni saasoo kale ayuu noqday. Marka waxaan isleeyahay sababaha noocaasa ee ay ugu weyn tahay istiqraarka siyaasiga, dagaalka Laascaanood, waxyaabaha noocaasa ayaa keenay. Marka sababahaasa ayaan odhan karaa way keeneen.
Waxaan ku weydiinayaa Saleebaan, bulshada balse aynu ugu cadeyno sixir bararkan weliba sarifka ah, Ubucdoodu ma sariflayaasha mise waa ganacsatada waaweyn ee wax laga soo iibsado?
Walaal, waxaa keeni karaa sariflayaashu qayb bay ka yihiin, ganacsataduna qayb bay ka yihiin. Sariflayaal tusaale ahaan oo kale waxay qayb uga yihiin, waxaa laga yaabaa iyagu mar kastoo sarifka uu kaco iyagu wax badan bay ka faa'iidayihiin, yacni doolarkii bay urursanayaan. Doolarkii markay urursan, imika haddaad istiraa sarifo, aan istiraa sarifla ka sarifo, aan doolar laan haystaan, doolar doonayo maba helayo, waaba zero. Marka suuqii madoobaa mar kastoo helaan dee rag baa taajir ku noqonaya. Waxaanay taas saameyn ku leedahay bulshadii qaybaheedii kala duwanaa, gaar ahaan dadka danyarkaa amba small businesskee, ganacsatada yar saameyn badan ha ku yeelato. Marka waxa weeye halka waxaad moodaa central bankiga amba doorkiisi waa ka haga ee waxa weeye sarifka haga. Marka waxa weeye inay iyagu gooyaan oy dabagalaan. Oo waxaana jira mar kaste suuqa haddii saasoo kale dhacdo waxa weeye iminka oo kale waa in dollar badan uu central bank ku soo daaya, wixii laanana uu ururiya, lacag badan oo ku soo daaya. Marka halkay ka iman karto indee ambaan mucaawanaad dibadda helno, kaalmo dibadda, amba sidoo kale ganacsatada. Waxa kale walaal keenay ganacsatada laftoodu shaki badan baa dhacay. Saa daraaddeed lacaga badan oo ay markii siyaasadda qulqulootinka dhacay waxa dhacday inay meela ku seef garaystaan oy dhacdo intaasoo 2 bilyan in ka badan baa imika bangiyada ku yaalla. Marka waxa weeye lacagta haddii maxay hayday doolarkaa la soo daayo dib buu u noqon karaa baan aaminsanahay, oo yacni sarifkeenu uu fiicnaan karaa.
Waxaan ku weydiinayaa, sixir bararku mar kasta oo sixir barar yimaado, waxaad bal bulshada aanu doonaynaa inaan u iftiimino qaybahee buu abbaaraayo bartilmaameedsa sixir bararkaasi?
Walaal, wuxuu tilmaamsaa dhammaan bulshada. Sixir bararku uma fiicna. Iminka 3da bilood ama 4ta bilood oo soo socota haddaan wax badan laga qaban wuxuu keeni karaa 1 milyan inuu gaadho. Dowladdii Siiraanyo waa kii gaadhay 1 milyan, waa tii lala dagaalamay, waa tii xuluul badan la sameeyey. Marka waxa weeye bulshada dhammaan wuu saameyn karaa, laakiin ciduu sii saameynaya waa dadka danyartaa waxba haysan, waayo power purchasingkii wax ku iibsan lahaa ayaa meeshii ka baxaya oo wax laga yaababa waxba ma haysta. Marka horena dalkeena dakhligeedu aad buu yahay. Markaa saa daraaddeed saameyn xooggan iminkaabuu ku leeyahay. Kirooyinku waa qaali, laydhka waa qaali, biyihii waa qaali. Waxaa kor u kacay sidoo kale aad og tahay shidaalkii. Shidaalka wax badan baa ku tirsan. Mar kastoo shidaalku kaco qofkii wax iibinaya roodhida hagu yaraatee wax weye wax walba laydh bay ku xidhan yihiin, electricity. Markastaana jabnayn waxa dhacaya walaal sixir barar.
Waxaan ku weydiinayaa, Saleban, baanka dhexe ee dowladdu door intee leeg buu ku leeyahay inuu xakameeyo sixir bararkan waddanka ka jira?
Walaal, doorka ugu weyn buu leeyahay, waayo central bankigu waxa weeye waa dowrkan isagaa leh, sarifka isagaa gooya, isagaa bangiyada privateka ay tahay inuu xadido, isagaa sariflayaasha inuu u xadido ay tahay. Mar walbana wuxuu isticmaalaa laba siyaasadood. Mar doolarkiibaa la la'yahay, markaasoo kale doolar badan buu ku soo daayaa, wixii kaashana uu ururiyaa, dabeetana ama waxa weeye xaaladdu caadi bay ku soo noqotaa. Marna waxaa laga yaabaa doolar badan baa yaalla, kaashba waa la la'yay, dabeetana kaash bay soo daabacaan. Marka waxa weeye roolka ugu muhiimsan central bankiga ayaa waxa weeye marka sababaha kale laga imaado isaga ayay tahay shaqadiisii iyo hawshaa inay iyagu sida ugu baksan iyagoo expert iyo dadka dhaqaalayahanka ee aqoontan diibliga u leh la kaashanaya inay wax ka qabtaan.
Haddiiba even if ay dhacdo in baanka dhexe uu soo daabaco lacago oo uu lacaga daabaco suuqii ku soo daayo, xal ma u noqon kartaa iyada in sixir bararka la xakameeyo?
May, xal uma noqonayso, xal uma noqonaysa. Haddii sidaa la sameeyo dhaqaalaheenna waxaynu ka dayi doonaa meel fog. 100-ka dollar wuxuu gaari doonaa 1 milyan. Wanii sheegay 3 bilood haddaan waxba laga qaban 1 milyan buu gaari doonaa amba 2 milyan. Yacni taa waana waa la tijaabiyey. Dalal badanoo sida Suudaana ayaa waxaa dhacday markii qiime dhac shilinkii shilinkoodu ku yimi, shilinkii lacagtii maxay hayday localka ahayd, waxay keentay inay 2 milyan amba 3 milyan u gaadho. Marka waxa weeye waxay noqon doontaa nolosha bulshaduna halis bay geli doontaa.
Maxaa sabab u ah marka?
Marka waxaan marka waxaan kula talin karaa, waxaan kula talinaya inaanay lacaga soo daabicin Somaliland shilling, laakiin sidii kale loo kala xakameynayo dollar lagu soo daayo amba aynu ku helno kaalmo amba waxa weeye si kale lacage laantana la ururiyo Somaliland shilinka dollar badana si arrimuhu stable u noqdo.
Maxaa sabab u ah?
Waayo sicir sarifku mar walba waa inuu stable noqdaa. Mar kastoo stableka uu ka kaco wax walba uu inagu sababi karaa inflation iyo sicir bar buu keenaya.
Ugu dambeyn waxaan ku weydiinayaa, adigu waxaad tahay dhaqaalayaan bartay cilmiga dhaqaalaha.
Yes.
Maxaad is leedahay tallaabooyin nooceeyah inay dowladdu qaado Si looga hortago in sixir bararkan uu sii faafo, bulshadii danyarta ahaydna uu saameeyo?
Walaalta koobaad kow waa in la helo maanta sidaad og tahay baarlamaanku waxay ansixiyeen waxa weeye xeerkii in badan la isku haystay oon is leeyahay wax badan buu daweyn karaa. Marka kow waa marka koobaad in dowladda iyo ciddii stakeholderskii waa inay wax badan xagga siyaasadda, waa in degenaansho siyaasad la helo, waayo degenaanshaha siyaasadda dhaqaali baa ku xidhan. Ciddii dibadda wax maalgashanaysay markastoo meeshu degantay waxba la maalgashanaya. Dadkii xataa citizenkii ee muwaadiniinta dibadda ka shaqaysta ee qurba joogiibaa xataa wax maxay ahayday maalgashanaya. Marka waxa weeye kow, number one, waa in la helo stability ama degenaansho siyaasadeed. Sidoo kale waxaa ka mid aan xuluusha u arkaa in doorasho degdega dalkan laga qabto oo waxa weeye madaxweyne, waayo wax badan baa inaga xidhan adduunka. Waxaynu iibinaa dimuqraadiyad iyo maxay ahayday. Marka waxa weeye haddii la helo isbeddel badan oo dhiig badan oo dhaqaaleed oo fiican baa dhacaya, waayo waanigii hore u soo sheegay in politicalka iyo economicsku ay isku xidhan yihiin. Marka waxa weeye xuluushu aad bay u fududahay. Wax kale intaa ii dheer, waxyaabaha kale ee dee looga baahan yahay bank, central bank, oo ah inuu isagu xakameeyo sicir sarifkii, inuu xakameeyo, inuu dollar badan ku soo daayo, inuu cashtii meesha ka saaro, inuu sariflayaasha xukumo, waxyaaba noocaas. Waxaa kale ka mid ah dee inaynu xoojinno wax soo saarkeena. Yacni iminka waaniga 99% waxbaynu soo dhoofsana. Marka inaynu dowladdu ay ku dadaalo amba mujtamacaan guud ahaan inaynu dadkii ay wax beeranno oo wax weeye wax la soo saarano. Findhicil baa ugu yaroo dibaddu inooga imaadaa, sidaynu wax ku doonaya inuu dhaqaalo kor u kaco? Marka waxa weeye waa simply waxa weeye waa in dhaqaalaheena wax soo saarkeena la badiyaa, la badiyaa.
Waad mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Saleebaan Cabdi Yaasiin oo ah aqoon-yahan ku xeeldheer arrimaha dhaqaalaha, islamarkaasina sidoo kale ah bara jaamacadeed oo jaamacadaha magaalada Hargeysa wax ka dhiga. Waxaan ka wareysanaynay sixir bararka waddanka ka jira iyo xalka isagu u arko, maadaama uu yahay aqoon-yahan ku takhasusay dhaqaalaha iyo waxa weeye qaabka loo xakameyn karo sixir bararada dunida ka jira iyo Somalilandba. Waan kaaga mahad celinaa Saleebaan, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Adiga mudan walaal, adiga mudan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.